Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynihii koowaad ee Midowga Haybad Qaran oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin hore ee dalka uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano, xubno ka tirsan xisbigaasi, hogaankooda iyo sidoo kale shacab weyne aada u fara badan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xubin ka tirsan xisbigaasi, Maxamed Abuukar Islow.
Joognaa oo na mideeyey dhammaantiinna waa hansare iyo dhismaha Haybad Qaran. Waxaan caawa aas-aaska u dhigaynaa Midowga Haybad Qaran. Haddii aan wax yar idin xusuusiyo, Haybad Qaran waxay ku timid aragti ujeedkeedu yahay in qof kasta oo Soomaali ah uu madaxa kor u qaado kuna hamiyo qaran mateli kara oo haybad iyo hansara leh. Haybad Qaran waxaan soo bilownay anigii oo saaxiibadeydii muddo dheer, shirar isdaba joog ah iyo dadaal badan kadib, waxaan caawa ururka Haybad Qaran dhisaynaa. Waxaan ururka Haybad Qaran dhisnay horaantii sanadka 2025.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa la guddoonsiiyey calanka qaranka iyo sidoo kale calanka xisbiga, iyadoona sidoo kale la guddoonsiiyey dastuurka uu ku dhaqmayo xisbigaasi.
Xisbiga ahna musharaxa madaxweyne ee hoggaanka sare soo gudbiyeen sida uu oggolaanayo dastuurka xisbigu, waxaa u codeeyey 2300 oo ergada, 2295 baa oggolaaday, cid diiday ma jirto, shan xubnoodna waa ka aamuseen. Sidaasuu ansax ku yahay dastuurkii xisbiga iyo barnaamijkii siyaasadda iyo calankii Jamhuuriyadda iyo calankii xisbiga Midowga Haybad Qaran. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Xubno ka mid ah ururka Haybad Qaran ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan leeyahay Midowga Haybad Qaran hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xigana waxaan hambalyeynayaa Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo caawa shirweynihii koowaad ee Midowga Haybad Qaran ergadiisii ka soo qayb gashay ee halkan ku ansixisay inuu noqdo guddoomiyaha Midowga Haybad Qaran, ahna musharaxa u taagan xilka madaxweynenimada ee Haybad Qaran 2026. Mudane, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanan kuu rajaynayaa in Ilaahay mas-uuliyaddaas culus ee uu shirweynuhu kuu doortay inuu Ilaahay kula fududeeyo kuuna sahlo, insha Allahu tacaala.
Waxaan la yaabanahay sidaa u indha curdoon tihiin oo aad intaan iskula hesheen oo Soomaaliya dhinacyo badan ka joogay. Malaha saaxiibkay Fahad Yaasiin baa ku farayaraystay maasle sida loo helay dadkan la isugu helay. Anigu siyaasi ma ahi, shaqaalo dowlaan ku soo gaboobay.
Sharaf bay inoo tahay dhammaanteen caawa inaynu markhaati ka noqonno daahfurka shirweynaha Haybad Qaran oo runtii ay ka soo qayb galeen dad miisaan leh, siyaasadda Soomaaliya laga yaqaan. Taasina waxay muujinaysaa dabcan sida ay ula weyn tahay ama ay muhiimka u tahay muxuu ahaa shirweynahan aynu caawa halkan isugu nimid.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ah guddoomiyaha Midowga Haybad Qaran ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna sheegay in ururkan uu u taagan yahay midnimada dalka iyo inuu isku soo dhaweeyo shacabka Soomaaliyeed.
Ma aha munaasabad dabaaldeg iyo daahfur xisbi oo keli ah, waa ballanqaad qaran, ballan lagu dhisayo siyaasad cusub oo saldhig u noqon doonta soo celinta qiyamka qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa ballan lagu dhisayo kalsoonida shacabka, laguna soo afjarayo qoqobka iyo kala qaybsanaanta nadaashaday. Haybadlayaal, magaca Haybad Qaran looma dooran ammaan. Waa hadaf halkudheg ka turjumaya sharaf, dowladnimo, kala dambayn iyo qarannimo uu muwaadin kasta ku naalloon karo. Waa aragti aan ku dhisnayn.
Dan shakhsi, qoys ama koox gaar ah, balse ku qotonta dhaqanka, dastuurka iyo shuruucda ka farcanta.
Ugu dambeyn, warmurtiyeed ayaa laga soo saaray.
La iftiimiyey ahmiyadda ay haatan dalka u leedahay maaraynta marxaladda kala guurka ah oo ay ka maqan yihiin heshiisyo siyaasadeed oo hubanti la'aanta ka saara dalka. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu bogaadinayaa guulaha ay ka gaareen la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo heer iyo ciidanka daraawiishta Puntland iyo sida nafhurnimada leh oo ay ugu taagan yihiin sugidda amniga dalka. Labo, shirku wuxuu cambaaraynayaa aqoonsiga sharci darrada ah ee ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland, taasoo ah xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah. Saddex, shirku wuxuu adkaynayaa in uusan marnaba gorgortan ka gelaynin midnimada dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Jula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.